Somaliland waxa ay suurto gelisay hannaan dimuquraadiyadeed oo shacbigu codkooda ay ku dhiibteen si xor iyo xalaal ah, iyada oo doorasho kasta oo madaxtooyo xilka laysugu wareejiyey si niyad sami ah oo qurux iyo sharafba lahayd. Codbixinta doorashadii ee madaxtooyada ee qabsoontay dhowaan ayaa shacbigu codkooda ay si xor iyo xalaala ugu doorteen madaxweynihii shanaad ee 5ta sano ee soo socota, Mudane Muuse Biixi Cabdi, halka madaxweyne ku-xigeenna ay u doorteen Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, si toosa ugala socda Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa munaasibadda ballaadhan ee ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaheenna ruugcadaaga ah ee ku suntan taariikhda maguurtada ah ee xukunka ka degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo madaxweynaheenna cusub ee aynu doorannay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maalinta Arbacada ee bishu ay tahay 13-ka Disembar, saacaddu markay tahay 9:30 subaxnimo. Si toosa ugala socda idaacadda Radio Hargeysa iyo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si live ah u soo dayn doona xafladdaasi.